Hambalyo Canada! Wacdarihii maantayto national football teamka Canada ay ka dhigeen koobkii adduunka ee ay kaga hor yimaadeen wadanka South Africa, Bafana Bafana, ayagoo taariikh cusub u dhigay wadanka Canada iyo shacabkiisana ka dhigay kuwo aad iyo aad ugu faanahaya national teamkooda, ayagoo magaca iyo maamuuska calankan leeyahay kor u qaaday. Wow, what a achievement! Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in wadankeena Canada uu soo gudbo wareega 16-ka, asagiyo maantayto ciyaar aan caadi ahaynoo classkeeda ama heerkeedu aad iyo aad u sarreeya soo bandhigay, kadib markii ay ka hor yimaadeen wadanka South Africa, kuwaasoo isku dayay inay joojiyaan wadanka Canada. Laakiin wiilasha reer Canada ayaa waxay muujiyeen resiliency iyo adkaysi iyo dadaalaan caadi ahayn, ayagoo muujiyey inay dhabarka ku wataan sharafta iyo qiimaha calankan uu matalayo. Wow, absolutely caadi maahan. Waa intaasay kala sii dhowaadaan ciyaarta soo socoto inaan kaga hor imaan doono Netherland ama Morocco midkood. Waxaan rajaynayaa wareegga 16-ka inaan kaga soo gudubno oon sideed iyo wareegga sideedda soo fadhiisanno. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka reer Canada. Tiimkeennu waxayna siiyeen giftigii ugu weynaa ee dabaaldega 1-da Luuliyo ama 1-da Juulaay. Haddee ma og tahay 1-da Juulaay inay tahay hambalyadii ama dabaaldegii ama national daygii Soomaaliya iyo Canada labadaba? Wow, what a coincidence! Labadeennii wadanba waxaa waaye hal maalin ayaa loo wada dabaaldegaya maalintii xorriyaddooda ama maalintii national daygooda. Wow, waxaan leenahay hambalyo reer Canada. Maantayto ciyaartu caadi ma ahayn, ciyaar cajiib ayay ahayd. Ciyaartii koobaad ee maanta keligeed dhacday ayay ahayd ee loogu gudbay wareegga 16-ka 32dii wadane isku soo hartay. Dabcan World Cupku sanadan wuxuu ka dhacayaa saddex wadan oo waqooyiga America ku yaala, oo Canada ugu horeyso, Maraykankuna ku xigo iyo Mexico. Marka maantayto national teamka Canada ayaa wacdara soo bandhigay, ayagiyo garoonka ka muujiyey ciyaar heerkeedu aad iyo aad u sarreeya oo aad iyo aad loola riyaaqay, ayagiyo dagaalan caadi ahayn la galay wadanka South Africa, inkastoo marmarka qaarkood wadnaha farta aan ku haynay. South Africana goolal fara badan bortierigeeda ama ciyaartoydeeda difaacu ay ka badbaadiyeen diilinta ayadoo sii dhaafaysa. Absolutely caadi maahayn ciyaarta, nerve taking bay ahayd, ciyaarna waali rabtay bay ahayd. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, garo laba nin kama wada farxiso, oo Canada aakhiru saaci ayay waxay la timid gooshii guusha daqiiqadii 92aad, markii ciyaartu ay dhammaatay oo dhowr daqiiqo lagu daray daqiiqadii labaad. Waxaa waaye alcibra bilkhawaatiim. Dee garo laba nin kama wada farxiso. South Africa waxaan leenahay go home. Canadana waxay u advance garaysay ama usii gudubtay wareegga 16-ka, ayagiyo sugaya ciddii soo baxda Morocco iyo Netherlands. Ciyaartan inteeda badnayd waxaa gacanta ku hayay wadanka Canada, inkastoo marka hore South Africa fagfag ay la timid ciyaarta bilowgeedii oo ay halisna gelisay. Haddana wiilasha reer Canada ayaa aad iyo aad u dagaalamay oo fursado fara badan sameeyey ciyaartu intay socotay, halka South Africa ciyaarta qeybaheedii dambeeto ay difaac ku dhammaysatay, gaar ahaan markuu soo galay Alphonso Davies, kabtanka tiimka Canada, oo dhaawac muddo dheer ku maqnaa oo maantayto tababaruhu ku qamaaray, laakiin qamaarkaas uu miro dhalay. Markii Alphonso Davies ciyaarta soo galay ayaa waxa ay caddaatay in Canada ay u gudbin doonto wareegga 16-ka, maxaa yeelay naadigii South Africa ama waddanka South Africa difaac ayuu iskugu ururay. Alphonso Daviesna banooniyaasha uu sameynayey iyo fursadaha uu sameynayey caadi ma ahayn. Marka waxaan leenahay kugu maalnay Alphonso Davies, aad iyo aad baa loo tabay oo qaranka Canada uu tabay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Sidoo kaleeto waxaan u rajaynaynaa waxaa la yidhaahdo Ismaaciil Kone inuu jabkii kasoo gaaray World Cupka uu kasoo bogsado, lugta uu ka jabay, oo waxaan leenahay soo laabo adigoo nabadoo caafimaad qaba. Waxaa waaye maantayto national hero ayay noqdeen laacibiinta reer Canada, ayagiyo wadankooda sidii ugu fiicnayd oo loo matali lahaa u matalay. Absolutely caadi ma ahayn. World Cupkanu wuxuu muujiyey wadamo badan oo underdog ahaa ama hoos ku jiray oo kor u soo baxay sida Canada. Ciyaarta daqiiqadii 92aad ayaa goosha keliya ah ee aan ku badinay waxaa noo dhaliyey maantayto oo national hero noqday ama man of the moment laacibka la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Eustáquio. Laacibkan ayaana waxaa waaye maantayto baal dahaba ka galay taariikhda, ayadiyo qarankiisa uu gacanta u geliyey inay usoo gudbaan wareega 16-ka. Wow, absolutely caadi maahayn. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan reer Canada. Waxaa waaye Soomaali fara badan ayaa Canada ku nool oo Canadian citizens ah. Waa wadankeenii labaad.
Mar walba waxaan leenahay Canada ha guuleysata. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, Canada inay final soo istaagto, markaasna aan koobka ku guuleysano. Dabcan riyadu way fiican tahay mar walba inaad, waxaan la yidhaahdo, over ambitious tahayna waaba iska fiican tahay xilligan oo kaleeto. Haddaadan riyoon, weligaa guul gaari maysid. Marka waxaan leeyahay Canada, Canada guul, Canada guul, Canada guul. Waa intaasood kagala sii dhawaataan oo aad koobkan gacanta soo gelisaan. Maalmihii National Dayga ayaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay happy Canada Dominion National Day, 1st of July, happy Somalia Day. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Canada ku nool iyo dhammaan shacabka reer Canada, hambalyo, guuleysta weligiin. National teamkeennana waxaan leenahay go forward, hore u soco, ha istaagin. Aad iyo aad baan garabkaaga u taagannahay, waanaad guuleysan doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.